Wax badan ay caysay inaa cafis i weydiisatid oo maaragtay iscafina ah kuu fiican, sababtoo ah waxaa tiri boorsada hala baaro, maaragtay maskaxdaa wax ka qabtaa habaar inaad
Hadda adi boorsadaada baar, hadda ar boorsada aa gacanta ku wadidsaa intaa usoo qabatay baar. See, let me see, let me see, we have to see, let me see. Boorsadaada bal baar, bal soo qabo.
Haddii wax laga waayo, maxaa kaa sharde?
Yah.
Maxaa kaa sharade haddii lacag Ahayn boorsadeedu kuma jirto lacag.
Maxaa kaa sharade? Yah.
Bisa lacag.
Boorsada keen horta, soo qaad. Waxa wixii waa fagaya miya? Waa ka saaraya boorsada, saa kor ugu soo qaad.
Maxaa ku jira isleedahay adi markaa fikirtid?
Boorsada waxaa laga yaabaa muraayad.
Fiiri boorsada, maxay wax ma isku ogtaa? Maxaa jiro?
Wallaahi ma ogola. Boorsada muraayadaa kugu jiri karta, meegabaa kugu jiri kara, buraashaa kugu jiri kara, wax kastaa kugu jiri kara.
Adiga waxaa lagu dhahay waxaas dhan maadaama aad ka hadlaysa, waxaasoo dhan ma soo martay hadda kahor? Ma aragtay hadda kahor gabaraa raacday boorsadeeda? Ma fiirisay? Wax ma ku aragtay?
May, weli ma arkin walaa. Ani waxaan arka maba qariyo.
Ya.
Weligii ma arkin.
Weligaa gabar ma ku arkin boorsadeeda waxaa muraayo iyo makeup iyo ka badan iyo lacag?
Ma arkin, walaa, ma arkin.
Haye.
Telegramaa ka arka, been ma sheegi karo.
Maxaa lahaa?
Haddaa i weydiiso xagee ka aragtay, waxaan Telegramaa ka arkay, been ma sheegi karo.
Wallaahi bilaahi, ninkan waa nin Soomaaliyeed waaye. Maadaama uu gabdhaha dhan u gafayo, macal aniga waxaa la sameeya male dee. Ragga maala guursada uu kuleeyahay kanoo kale hadda guriga haddaa keensatid, muxuu sameynaa? Wax kastuu kugu caynaa, soo maaha?
Weligaa maadaama oo da'daada hadda 36 ay tahay, weli ma fakertay oo ma istiri sababaha aa la guursan la'dahay maxaa wooye?
Nin dhan la iima qorin de.
La iima qorin maan, dadaal ma samaysay? Because qofku waxaa la rabaa
Qasab miya in la guursado? Waa la yaabee guurka.
Marka yacni adigu waa iska noo cuntid, cabtid oo seexata hartaa miya? Guurki Ilaahay waa ku dira, nag ma rabaan because of waxaa ku yidhi qurunkaas iyo baktigaasaa hadda la barta.
Ma u dhaaran kartaa? Ma u dhaaran kartaa?
Meel kasta waxaa ka yeersa.
Ma u dhaaran kartaa hadda adi waxaas?
Motoor miyaa la daa markii ma injiigaan la daa? Maxaa u dhaartaa?
Waxaa sheegaysa ma u dhaaran kartaa?
Yacni maxaa u dhaartaa hadda? Maxaa sheegay? Wax xun maa sheegay?
Aa, wax xunaa sheegaysaa, gabdhihiyaa u gafoysaa. Ma u dhaaran kartaa gabdhaha waaweyn?
Gafine Qofkii gabadhii guur diida, Soomaali Maxamed waa kuwaasaa. Hadday dhahaan waa been, antaa ka baxaa.
Yaa la guursanaa?
Walaalayaalow, walaalayaalow, gabadhii guur diida miyaysan wax kale ku dhex jirin? Gabadhii guur diidda wax kale ma ku dhex jirtaa?
Ani hadda kuma dhihin.
Maya ama haa idhaha, walaalayaalow.
Aniga waxaan ku dhahay guur ma diidin, laakiin nin dhabarka iska jibinayo.
Mid abaa Dadka commentiga weydi, gabadhii guur diidda ma wax kale ku dhex jirtaa mis ilaa maxaa? Bal ii sheegay, ilma aryaal oo kaasi buul xagee ka tuuraa? Dee dadaa saaran lama tuuri karee, gabaraa saaranay.
Aniga ilahin miya tuur?
Buul tuuraa leeyahay, wakaa buulkaa tuuraaso. Guys, gabadhii guur diidda wax kaley ku dhex jirtaa waa qosolka. Wax kale kuma dhex jirtana waa oohinta. Wax kaley ku dhex jirtaa waa qosolka, kuma dhex jirtana waa oohinta. Wax kaley ku dhex jirtaa waa qosolka, kuma dhex jirtana waa oohinta. Gabadhii guur diidda oo la kari waayo, wax kaley ku dhex jirtaa waa qosolka. Haawakaasaa dadka dhan waa kuwaasaa, walaahi waa qosolka, wax kaley ku dhex jirtaa.
Ee nimanaa kula joogahe.
Because diinta Islaamku guurka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo jideeyey inuu qofku uga badbaado macsida, qofku inuu uga badbaado dunuubta adduunka ka socota baa guurka loo soo dejiyey. Malaa'igtu waa faraxdaa markuu guur dhaco, malaa'igtu walaahi waa farxdaa. Markii uu furitaan dhacana way naxdaayaan.
Haye.
Ma garata? Marka qofka guurka diidaya oo Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, oo waxaan ku yidhi ilaa asxaabtii, ilaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam jiray, qofka diidaya oo kule aniga guur ma rabo, muxuu ku dhex jiraa? Bal iiga jawaab. Waa wuxuu ku dhex jiraa la iska rabaa qofkaas. Boorso xunaa lagu wada wataa, baakinada.
Dembiyaa laguu qoraa, ogow, dembiyaa laguu qoraa gabdhaha, wallaahi bilahi dembiyaa ka jira.
Qaadataa xuntaa ugu wada jira.
Irsaaqadaa kugu yaraan doonta, joog.
Maxaa irsaaqada igu yaraan? Anu dadka macaaya, anu waxaan leeyahay walaalayaal kaca oo
Wallaahi.
Ninka gabdhaha caay irsaaqadaa ku yaraa.
Walaal, gabar ma caayan. Hadda inaa gabar caaya iga dhiga. Ani dadka waxaan ku dhiirigelin waxaan leeyahay, Walaalayaalow.
Maxaa tahay? Raggii aba waxaa dhururuqda shees, raggii oo dhanba aaw, raggii oo dhanba googaradii ay xiran rabaan. Adaaba hadda waxaa dhehaysi inaa waxaa ahayba qurbaan jooga war walbaa noqon karaa ma dhihino.
Kuwa googarada xirta maxaa kaa galay? Kuwaas waa tageen. Waa blue make up, waa qooqaaga qaranka, waa Ashraaf Ashraf, waa tageen nimankaas, waa niman iska tegey, faraha ka qaad. Maxaa ka rabtaa?
Ma la baaray? Ma la ogaaday? Blue makeup hawuuba caddaystay, laakiin labada kale ma la ogaaday? In la dambaabo ma fiicna. Moogtahay?
Waa la ogyahay. Waxaa la yidhi man shabaha qooma fa huwa minhu. Qofku qoomka uu iska dhigo oo uu shabaho wuu yahay. Ma beentayba? Aayad qur'aana ma tahay mise maaha?
Adi gabdhaha hadda waxay ku dhaheen ninkan waa inuu xaal bixiyo, gabar walba boorsay wax ku wada taayaa dhehday.
Maya, ani su-aalaha ku weydiiyey, walaashay.
Gabdhihii Haye.
Qofku wuxuu iska dhigo, man shabaha qooma fa huwa minhu, mata xadiis maaha?
Haa, laakiin qooqaagu wuu hadlay maahano, wuxuu dhahay ani waa la iqayaan.
Waa la iqiyaanaa. Marka qofka bini'aadamku wuxuu iska dhigo wuu yahay. Marka gabdhahana ma u gafina, walaal. Ani waxaan ka wadaa gafna gabar igama geeda Soomaaliyeede. Gabar Soomaaliyeed waa walaashay, waa hooyaday, waa ila dhasheen, waa dhalay. Just muhiimadda waxay tahay, walaale, qofka bini'aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala guurkan wuxuu u soo dejiyey in qofka uga badbaado macsida, waxa adduunyada ka socda, qurunka, sinada, qashinka, balaayada kale. Gabadha marka la qabo waa gabar asturan, gurigeeda ku dhowrsan. Diinta Islaamkaana dejisay guurku. Ma ahan wax annagu aan samaynay ama wax dad Soomaaliyeed sameeyaan. Guurku marka waxyaabaha looga badbaado dhammaan fawaaxishta oo dhan wuu kaa najahayaa. Ma garata? Saas u fiican yahay, ma garata? Ma aha guurka sidiisa in awlaadan dhalaa iyo ma dhalay, waxaas ma aha, laakiin waxyaabahan kaloo dhan uga badbaadaysa.
Waxaa lagu dhahay Gabdhaha adig kula dhish wax single ah ma ku jiraanaa lagu dhahoyaa.
May, been ma sheegi karo. Ha. Marka guurku wuu fiican yahay. Ani talaa ku siinaa adi, laakiin waxaa u qabtaa inaan kula kaftamooyo.
Nin wanaagsan oo la guursada ma lahay gabdhaha dhan soo qorooyo.
Walaala, dadku waa wanaagsan yihiin, dad fiicanaa jira. Dadku Ilaahay shantaa farood ma simin.
Ma haysaa adig? Ma haysaa?
Fiiri, shantaa farood Ilaahay ma simin. Dad wanaagsanaa jira, dad xunaa jira. Masaajidda ku xirma, masaajidda taga, Ilaahay ka cabsada, masaajiddaa la tagaa. Dad wanaagsanaa jooga, culumaa joogta, masaajidadaa la tagaa. Qofku waxaa rabaa inuu asagu dadaalaa la rabaa baa wax kale faraha kula jirtaa.
Maxaa waxa kale noo faahfaahiba.
I don't know, I don't know, I don't know, ma ogi. Waayo qofku wuxuu u diiday guurka, ii sheeg. Nin guur diiday haddaa aragtid oo kule aniga guur ma rabo, waxbaa jira, waa la
Maya de. Ma ani waxaa igu qiimaysan miyaa inaa guurdiid ahay?
Sida daacadda aan kugu qiimeeyaa kuu sheegaa. Ma garat? Daacadaan kula hadlay. Adi waxaa ku fiiriyey, waa ku fiiriyey. Hadda intaa kula sheekaysanay dhan waa ku fiirinayay. Maskaxdaada iyo iskaanaan kugu waday. Qiimeynteeda waxaa ii soo baxday wax yar adiga inaa u baahan tahay inaa intaa waddankii tagtid, qur-aan lagu saaro oo soo nasatid, oo hooyadaa u tagtid, oo waalidka u tagtid, oo faamilka ka duceysatid, oo waxaa ku idhi adiga soo qabowdid, xoogaa refresha u baahanta, update intaasaa u baahanta. Hadda mobilkayga haddaan refresh ku samayn iPhone-ka wuu istaagaa, istaaguu noqonaa. So waa inaa update soo baxaba inaa u dirtid wo adiga.
Marka intaan istaaba ahay
Marka hadda wax yar waxaa u baahanta inaad waddankii tagtid, culummo geesaha lagaa fariisiyo, lagu quraan saaro, allahuma salli calaa Maxamed, hooye u tagtid, lugaha u soo riixriixid, adoogaa u tagtid. Waxyaabaha waxbaa qaldan marka.
Maxaa waaye? Maxaa is dhihi kartaa waxa qaldan?
Waxa inay ku haystaan inuu dhib moral ku jaban yahay, inuu dhib pressure ku hayo, in habaar aa qabtid oo dhinaca laga habaaray, in cuqubo kugu dhacday.
Qof habaar qaba muu ekahay?
Habaarka qabka wejiga kuma xirna.
Hee.
Laakiin xoogaa wax yar waxaa kugu jira fudfudayd, hadalladaada control male. Qof haddaa aragtid gabar guurdiid ah, waxaa laga yaaba hah in hadda ka hor lagu dhahay hah hah haddii lagu dhahana, ama family ha ahaato ama culamo ha ahaato ama dad kale aadaan, hal mar hadda hah haddii lagu dhaha hahdii inay kugu maqan taha laga yaabaa. Adiga raadi, check up ku samee meesha waxyaabaha gashay, kadib iska soo kalin garee. Dembiga la galo waxaa ugu xunaa ku yidhi qofka bini aadana dembi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi aniga dembigaa la iga galo waa cafin karaa, laakiin qofku qof kale dembigu ka galo lama cafin karo. It's very hard qofka ilaa uu kaa cafiyo. Marka waxaa laga yaabaa inaa waxyaabaha soo gashay qof si ay wax u dhaceen, mar wax dhaceen, Ba faamilka dhan kale oo raadi, caawo fakir u seexo bes, kadib ciddaas icafiya dheh, waa guursanay. Markaas nolosha waa kuu toosi. Haddii kale gaarigaas xunka ayaa dhex fadhinay, kursiga kuleelkiisaa daaranaya.
Waxa adiga samaynaysaa dadka u malaysaa miya inay samaynayaan?
Hadda ma ka dhaaran kartaa kursiga kuleel, kursiga inuu kuu daaran yahay?
May, iima daarno.
Marka beedo ani waa ku waaninaa, ma ku caynoy, waana la iga taa waxaan.
May, waa ay caynaysa, ay caynaysa, wax badan ay caysay. Inaa cafis i weydiisatid oo maaragtay iscafina ah kuu fiican, sababtoo ah waxaa tiri boorsada hala baaro, maaragtay maskaxdaa wax ka qabtaa habaar inaad Adiga waxaa laga yaabaa 20-ka sano soo socda inaa guursado.
Hadda adi boorso. 20 sano kadib hadda soo socotaa?
Haa.
Haddaaba dhaqdhaq kugu haray, 20 sano kadib waxaa kugu haray waa kaa. Markaas 20 guur ma rabo. Noloshaada qof shaqaysa oo dabcan hadda Yurubaa gaari ku wadataa. Qofka Yurub gaari ku wata waa qof nolosha caadi u fiican tahay, waa dareemi karaa. Marka that's why nin dhan xiisam kugu hay miya?
Mar haddaa lacag haysto oo shaqaysanayo, maxaa xiisaha i haynaya?
Okay, website-ka Amazon ma isticmaashaa? Makuu degsan yahay?
Waddankan lagamaba ogola.
Okay.
Haa.
Okay.
Waddankan wuuba ka xiran yahay, soo ma ogid?
Website-yo kale wax ma ka dalbataa?
Website oo wax laga dalbada? Ah, dukaan walba oo website uu leeyahay wuu ku yaalaa magaalada Soomaaliya.
Maya, dukaamada qaar kale oo dukaamo outside-ka website-yada wax ma ka dalbataa?
Maya.
Ma ka dalbatid, okay.
Laakiin hadda ka hor baa waxaan dhahay, ma taqaanaa? Nin baa waxaa guur iga soo dalbaday. Waxaan dhahay, haddaa dhabarka iska jibinaysid oo curyaan iska dhigaysid, waa ku guursanaa.
Maxaa dhacana? Maxaa u dhaha saas?
Maya, waxaan rabaa ninka inuu dhabarka laga jibiyo, uu curyaan noqdo, uu ii jiifo, meelba uusan aadin.
What do you mean marka? What do you mean? Maxaa ka wadaa?
What do you mean? Maxaa lahaa? Nin curyaan oo dhabarka ka jaban, nin dhabarka ka jabana aniga rabaa.
Nin curyaana maxaa u guursanaya? Waay?
Adigoo kale fiir, hadda Finland ka soo tagtay waxaa
Marka in leeyahay walaalayaal, wallahi waa ila yaabtaan wallahi. Marka in leeyahay waniga qurbahan dadkan dharkan waa la qabaa, waa la labisayaa maahane. Qurbahan walaalayaalow dadku caadi maa. Marka in leeyahay wallahi kaftan oo qabtaan, wallahi 99% dadka qurbaha dharkaa la qabaa. No, okay, wax okay ama jiraan. Dadku waa iska wada xanuunsanya, waa iska wada tacbaan.
Adi haddaa waalantahay dadka dhan.
Warabul cisaan ku dhaha wallahi. Bal fiiri hadda qoftan waxay ku hadlayso waa qof akhyaara, qof mas-uula, xijaaban oo wadaad u eg. Cawradeedu ma muuqato, akhyaaray u muuqataa. She look like maaragtay qof akhyaar oo wadaad ah. Inaa guursada ma rabo. Yacni what's going on? Si caadiya u hadal, maxaa si kaa ah?
Waaba iga daacad. Adi hadda ma haysaa nin dhabarka iska jibinaya?
Adi nin curyaan maxaa ku doorata marka? Su-aashaasaa dadku weydiiyey, ninka curyaanka maxaa ku doorata?
Nimanka maa ninka curyaannimo hadduu ogolaado inuu curyaan noqdo, hadduu ogolaado waa nin maskaxdiisa fiyowdahay. Hadduu curyaannimo diidana maskaxduu curyaan ka yahay.
Haye.
Marka nin maskaxda Curyaankaa ma rabi deani.
Curyaannimada maxaa ka wadaa? May, si caadi nugu sharaxo ninka curyaanka ma si kalaa u wadaa oo hadal waxaa ka wadaa nin oo yacni maskaxda curyaanka ah? I don't understand, ma fahmin. Marka i fahansii.
War ani waaba kuu sheegayba, ninka hadduu dhaho okay, anigaa dhabarka iska jibina hadduu dhaho, anu ma diidayo. Haddii laakiin uu dhahay aniga saan dhabarka iska jibina, aniga saasaan isku yeela hadduu dhaho, waa nin maskaxda curyaanka. Dee nin maskaxda curyaankaana ma rabi ani.
Weligaa maadaama oo da'daada hadda 36 ay tahay, weli ma fakirtay oo ma istiri sababaha aa la guursan la'dahay maxaa wooye?
Nin dhan la iima qorin dee.
La iima qorin maan, dadaal ma samaysay? Because qofku waxaa la rabaa, ana hadda aad intaa iskaga tuurto habeen walba aan dhaho naag dhan la iima qorin, ka war?
Maxaa ku tuurane?
Caqli ma noqonaya horta, ii sheeg adi.
Haddii aa maxaa naag Ilaahay hadduu kuu qori, gurigaagay kuugu imaanee, soomaan?
Dee iigu imaanaya gurigeyga.
Se ugu imaanay inaad dadaashid soo maaha? Inaad qofka dadaashid, wax shukaansatid, wax raajicisid, xagga geshid, quruxey, abbaay macaan, qalbiyey oo xagga geshid, macaan badanay, adaa jira malaboy, dadaal samaysid. Ka waran gurigaygaa fadhiisanaa, waa ku tuuranaa, waa seexanaa, waa soo kacaa, shaqa aada, gurigaa imaanaa, waa ku tuuranaa, waa seexanaa. Soo dhib maa, walaalay yah?
Cuntada miya? Maxaa ku wax lagu tuuraa? Maxaa waa ku tuuranaa? Maxaa ka wadaa?
Adiga marka waxaan ka wadaa waa ku tuuranaa, duhurtaa ku tuuranaa, macaqli ma noqonayso. Marka ma ii imaanayso. Waa inaad dadaashid oo shukaansatid. Marka adi waxaan ku weydiiyey.
Adi ma dadaashay markaa guursanaysa?
Aniga? Haa, waa dadaala. Waxaan ugu qoran waayaan kuu sheegaa.
Ani Hadda gabaraa kuu malaynaya markaa kusoo qabsanay.
Ma dhib malaa, ii malay, caadi wey. Gabdhuhuba gabadhu gabar maxay qabtaa xataa haddaa ii malaysa.
Ama inaa kusoo qoratid ma ahayn de.
Inta kale qurbaa la jooga, qofku wuxuu rabo iska noqon karaa. Adi isdeji lafska, degdegine.
Haa, wax kala iska noqon kartaa miya?
Waxaa qofku suu rabo u socon karaa, qurbaa la jooga. Weligaa qof qurba jooga lama dhaho maxaa.
Allaahumma adi ma soo guursatay?
Haa.
Ma soo wadi gabadhii dalxiiska mas keligaa socdo?
Maya, ma soo wadin.
Haye.
Wakaasa.
Maxaa ka soo tagtay marka? Iskuulka Finland weli wuu furan yahay.
Dee anaa dareyga u tegey, waa iska soo ani keligii nafsadeyda la soo qaada.
La yaaba. Daarood waay aad hadduu yahay Daarood saa ku dhahoy, Daarood waay, Daarood maa tahay?
Daarooda ahay, Kablalaxa ahay, Hartiya ahay, Majeerteena ahay, Maxamuud Saleebaana ahay, Cumar Maxamuuda ahay, Maxamed Cumara ahay, waa kuusii waday, reer Xuseena ahay, reer Faarax Xuseena ahay, reer Faarax Sharmaaka ahay, reer Sharmaaka ahay, waa kuusii dejinaa hadaarta.
Yaa, waa iloobaa bay hadda dii ku celi leedahay.
Haye.
Alxamdulilah waay.
Haye, adiga Carab maa taha?
May, ani Soomaaliya ahay, maxaa Carab iga dhigay?
Soomaalidee taha?
Aniga?
Ah.
Soomaali Maxamed.
Soomaali Maxamed iska dhaaf adi, yani dadka maada dhalan, qabiil ma ka dhalan maya?
Qabiilkayga ma iweydiine.
Ah, mise qor gaagaabka saas wey, gaagaabka dhan waxay ku gabadaan Soomaaliya. Haddaad soo dhahay kule qof Soomaaliya gaagaabka wey.
Xawaadlaa gaagaab ama jaarteena dheerdheer ee miya?
Abaa ka gudube, dabcan sida saxda kuu sheeg, qof kule Soomaaliya haddaa aragtid.
Xawaadlo.
Wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan litacaarifu yaa layidhi, qabiilku ma aha.
Maya. Maya, gaagaab waay, ma Xawaadlo gaagaab
Wax la isku barta way. Wax la isku barta way. Iska dhaafe, dadkaasaa dhaha annaga Soomaali ahay, marka Soomaalidaada ohow.
Quruxdeeday ka yaabeen, laakiin Xawaadlo ma ihi.
Quruxdan maxay tareed la duqowde bilaayade.
32 jiraad 6 sane ma duqoobi.
36 sanaa jiraaya?
Haa, ma duqoobi marka.
36 haddaad jirtid, 36 adi ma jirtid.
Ma ka weyna?
Adiga qiyaasteeda haddaa qiyaaso 41, 42 jirtaa.
Ma diiday, ani dumaraa ahay, da'da ma diiday. Raggaa da'da diiday.
Waxaa marka ii sheegtaa Su-aasha abaa ku weydiinaya waxaa weye inaa intaasoo sano inaadan weligaa noloshaada aadan guursanaan ku dhahay, weli ma fikirta? Ma fikirtaa somehow? Ma fikirtaa? That's my
Maxaa ka fikira?
Yani ma fikirtaayaan ku dhahay oo hadda aniga fiiri, nina ah kow dheh.
Haye, adi meeqaa jirtaa? Meeqaa jirtaa adi?
Ani waa da'deeda waa galaa, waa kuu sheegaya, adiga horta idhigaysa. Nina
Horta ii sheeg lambar kow, da'daada ii sheeg, meeqaa jirtaa?
Imisa igu qiyaasay adi?
Ma horta adaa ku weydiina kow.
Aniga daacadaan kuula hadlaa.
Haye.
28 jir.
28.
Ah.
Laa jirtaa?
Ah.
Ma jirtid 28, 8 Da'daada.
May. Caqliga igaaba jiraba, kaba soo qaadba.
Ha, laakiin xilligaa dhalatay, sanadkee dhalatay?
1997.
1997. Dadka dhan maxay 50 qofa waxay kuu soo qortay 60, 50.
Adiga Dhima, don't worry, dadka iga daaye, da'deyda saxda waan kuu sheegi doonaaye.
55. Laakiin 50 50 kama yari.
Okay, dhimale, da'deyda saxda waan kuu sheegi doonaaye, waa ka gudbaynaaye. Adi waxaan ku weydiinaa, aniga wax muhiimaan kaala hadlayo, adina da' iyo wax yaroo yariisa igu wareejinay. Waxaan kugu dhahay, adiga maadaama hadda late 30 aad jirtid oo 30 iyo dhowr aad jirtid, welina aada guursan, marmarka qaar ma fikirtaayaan ku dhabaa?
Aniga?
Waa I wanna give you advice, daacadaan kuula hadlooyaa. Talaan rabaa inaan ku siiyo walaaltinimo oo Soomaalinimo oo muslimnimo. Marka waxaan kugu dhahay, weligaa maadaama oo da'daada hadda 36 ay tahay, weli ma fakirtay oo ma istiri sababaha aa la guursan la'dahay maxaa wooye?
Nin dhan la iima qorin de.
La iima qorin maan, dadaal ma samaysay? Because qofku waxaa la rabaa, ana hadda aad intaa iskaga tuurto habeen walba aan dhaho naag dhan la iima qorin, ka war?
Maxaa ku tuurane?
Caqli ma noqonaya horta, ii sheeg adi.
Haddii aa maxaa naag Ilaahay hadduu kuu qori, gurigaagay kuugu imaanee, soomaan?
See igu imaanaya gurigayga? See ugu imaanaya? Inaad dadaashid soo maaha? Inaad qofka dadaashid, wax shukaansatid, wax raajicisid, xagga geshid, quruxey, abbaay macaan, qalbiyey oo xagga geshid, macaan badanay, adaa jira malaboy, dadaal samaysid oo kareengad, barafuungad, shaambaxeeraangad, aa uu a soo maahan? Waa inaad dadaashidaa lagaa rabaa. Laakiin haddaa dhaho ka waran gurigayga fadhiisanaa, waa ku tuuranaa, waa seexanaa, waa soo kacaa, shaqa aada, gurigaa imaanaa, waa ku tuuranaa, waa seexanaa, soo dhib maa walaalay yah?
Cuntada miya? Maxaa ku wax lagu tuuraa? Maxaa waa ku tuuranaa? Maxaa ka wadaa?
Adiga marka waxaan ka wadaa waa ku tuuranaa, duhurtaa ku tuuranaa, ma caqli ma noqonayso. Marka ma ii imaanayso. Waa inaad dadaashid oo shukaansatid. Marka adi waxaan ku weydiiyey.
Adi ma dadaashay markaa guursanaysa?
Aniga? Ha, waa dadaala, maxaa, why not?
Fiiri nimanka adi maxaad fiiri, adiga hadda naagaa qabtaa, Finland uga soo tagtay, keliga ayaa dalxiis ku maqan tahay, waxaas hadda ma kula fiican tahay adi?
Hadda aniga waxaan ku dhahay Finland waa ka tegey, laakiin Finland markaa kasoo tegayay single ahaa.
Marka intaa ku guursatay miya?
Maxay ahayd meesha magaceeda? Ii sheeg. Meesha hadda joogaa ku guursada. Ah, Singapore hadda ku guursada, haddaa guursada.
Soomaali miyaa naagta guursatay?
Singapore may indha yar.
Dayar.
Ah.
Yaa uga soo tagtay hadda?
Dee Singabuuraan weli joogaa, kama tegin.
Ayada hadda waqti xaadirka ayaa uga soo tagtay?
Faamilkooday la joogta hadda, ayadaa baakinka ugu jira, waa sugaa, waa indha yar, waa indha yar.
Ma kuu ogolaatay inaad TikTok soo gashid?
Maxaa TikTok ay ka galay indha yartaa? Hadda waxay isleedahay waxaan khudbadaan jeediyaa, khudbad, khudbad.
Waa jeedinaa dhehe.
Adiga hadda su-aalaa ku weydiiya walaali, ani su-aalaha igu soo celina, waa inoo dambayna horta tayde. Waxaan ku warsada, waxaan ku yidhi ma fekertaa? Waan daacadaan kula hadlaya, ayadana waxay u hadlowsaa noo dhib. Adi waxaan ku dhaha ma fekertaa ayaan ku dhaha, ma fekertaa maadaama 30 iyo wamaa saada aad jirtid saa sheegatay? Marka ma fekertaa oo ma isdhahdaa maxaa u guursan weyday? Taa iiga jawaabaayo, su-aashaas iiga jawaab, that's it.
Ma fikiri.
Khalaas way saaxiib aan marka aan adduunyadan walaalayaalow, aniga waa fiiriyey xilligii annaga aan dhallinyarada ahayn, adduunyadan saan ma ahayn. Hadda bal 38 jir guurso laga la'yahay oo ismacneynaysa oo yacni adduunyadan waa la yaabayahan walaa qursamaankiyaas u dhowla.
Hal iigu laba da iigu sii daray.
Gabdhihii yaryaraa waaba guurkii diyaari u yihiin, waaweynkiyaa la kari la'yaaba. Yaab nag, war guursada, war Ilaahay ka baqa, war dembi aynu ku socdo, war waxaan waa cawro, war iska guursada, war awlaad dhala. Waaweynkii warkaas maba ku socda, gabdhihii yaryaraa guursanaya. Bal waaweynka adigu bal waaweynka Maxay sameeyaan?
Aniga marka ma weynahay hadda? Ma
Balaayo, caagag, jinni, hoog iyo ba, mashiin xuno ruq leh, qurun.
Intuu ku arkay, intuu ku arkay.
Balaayo.
Ilaahay amarkiisa.
Hoog iyo ba, wax cunaa u wada dhooban, qaanadii uga buuxa. Mustaqbal ma rabaan, gaarigii qaanadiisii ugu jira. Gabdhaha yaryar ciyaalka ma yaqaanaan, ma yaqaanaan ciyaalka yarka, ma yaqaanaan gabdhaha yarka, ma yaqaanaan.
Balaayo oo dhan wax ma lihid, maa la guursada arada. Anigana ma baxaa, wax maan ka guursanaa marka Singapore?
Yah.
Anigana ma baxaa, Malaysia maan ka guursanaa?
Adigu muhiimadaada waa inaad qof aan nolosha isku fahmaysaan guursatid wey, ama Singapore ka guurso ama Afghanistan.
No, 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 ani waa caafimaad qabaa. Ani haddaa guursanayo ninaan Soomaali ahayn ma guursanayo. Aniga waxaan aaminsanahay dadka xanuunsan baa ajnabi guursado. Adi waa xanuunsan tahay marka.
Soomaali soddon iyo sideed sanaa guursan lahayd, haddaa guursanaysid wax tari lahayde.
Ninaan Soomaali ahayn aniga ma guursanayo calaa kulli xaal.
Hadda 100 wiil wax commentiga waa fiirinaye.
Haa, marka maaragtay haddaa guursanaa maaragtay 100 qof oo ajnabi oo maaragtay wadamo badan ka imaadeenoo oo Soomaali aan ahayn aad joogta aa guursan lahaa. Intaas waxaa u jooga nin Soomaali inaa helo oo fiican, soo maahan? Aniga inaa maahina adi camal haddaan ahay Afghanistan iyo maxaa joogaan Suuriyaan iyo oo aan guursan lahaa, soo maahan? Haddaa ajnabi rabo.
Sax.
Dee ma rabihe, waa kana waa waxa adig ku eriye oo Sangabuur kaa riday. War garaabow, ninkan quraan saara, ninkan xanuunsan Singabuur
Su'aalaa ku weydiinaa, Fariidey, marka.
Oo indho yar ah weliba.
Fariidey, su'aalaa ku weydiinaa.
Oo maskay cunaysaa, dooligay cunaysaa. Acuudu billaahi min ashaytaan. Maxaa dhalay?
Hadda adi su'aalaa ku weydiinaa, abaa iiga jawaab.
Gabar muslin eh waay.
Su'aalaa ku weydiinaa, iiga jawaab.
Gabar muslin ah, muslin, muslin, aniga muslimiin inta way joogaan.
Su'aalaa ku weydiinaa, iiga jawaab.
Eh?
Waxaan kugu dhahay, marka adiga tuuladaa joogta hadday rag Soomaali a joogin, telefoonaa jira, waa lagu imaan karaa dhallinyarada, waa guuri kartaa, Soomaaliyaa tegi kartaa, Afrikaa ka guursan kartaa, Oslaa tegi kartaa, meelaha kuu dhow dhanaa ka guursan kartaa. Magaalada joogta haddii rag Soomaali a joogin, maxaa meelahaas kale u taraygareen weyda marka?
Ma haddaan baxa, haddaan bixi rabaa, hadda Soomaaliya aadaa.
Soomaaliya kasoo guursanaya.
Ah.
Bes ani intaan rabo waa inaad guursatid wo.
Iimaankaa ka tagtaa raqiisa. Hadda ma meesha siidana lacagtaa tigidka ku goosatay, go ambaag iyo hoteelkii iyo arooskii baaba wax kuu tari lahaaye. Raqiis maxaa waay baqiilnimada intee ka tagtay?
Su'aalaa ku weydiinaa adiga hadda marka.
Awowgii iyo Ayeyda fiiri, awowga iyo ayeyda iyo maaragtay iyo dadkii kaasii horreeyey 100 geelaa laga dhiibi jiray gabdhaha, soo ma ogdi? Dhaqanka in dhaqanka laga taga ma ahan.
Aye.
In aad dheed hadda raqiisaa raadina waraya adduunka waagii oo maaragtay dadka ay masaakiinta ahaayeen baa ayeydaa 100 geela laga soo bixiyey.
Hadda ninku guursanaya maxaa ku xujiyo lahayd?
Waxay xujaysa, waxay dhale qoftan hadday ugu badato cunug inays dhalin xataa laga waa dhale.
Free lagu guursanaya adiga.
War qoftaan iga tag, waxba kuma dhan, dhaqdhaq yaraa ku haray oo iska garoor yaraa.
Dhaqdhaqa yarba haddaa ii ogoshahay waaba alxamdulilah, inaa waxba ii ogoleenaa darneedba. Maxaa aniga ma adigoo kalaa Singabuur aada ani ma habaaranaya ani?
Weligaana ma guursan, maxaa qaldan?
Nin Soomaaliya guursana waxaan mataane ahayn ma u dhalay. Dhaqdhaqaa ku haray, wax yariisaa ku haray. Aniga wixii Ilaahay ii qoray dee god lama gelayo, soo ma ogid?
Maya, haddii gabadhu dee dhali weyso, waa u sheegay, waa si tartiiba ugu sheegay. Waxaa le, walaalay, waa u jeedaa dhowr sana dhagta kugu hayaa, dhag dhag dhag, dhagtiina waa iga dhammaatay, anigii laftiga hadda gororaa igu haray. Marka intaan jilbahan isheestaan aan laba iyo saddex wax kasoo tuuraa, xabad kalaa a siinaa aa leedaa, u sheegay, caadi aa ugu sheegay, laakiin habeen walba madaxa
Inay ogolaato ay ku saxiixdo.
Yah.
Adi markaas hadduusan Ilaahay kuu qorinba ka waran?
Hadda gabar isku soo talaashay oo Maraykanka maxaa ku dhaca mataqaanaa?
Haa.
Ayadoo Kaarmeel joogto way hindhista, way hindhista, hindhisas ma aqaan hindhisadaa maxay ahayd, ma hindhisa waa la
Cunuga ma ka soo dhaca marka?
Cunug maxay tahay?
Hindhiste.
Maya, cunugii maahan, baa xinjir intaa la eg iyo balaaya waddada dhexdeeda buq soo tiri, dadki dhan waa la yaaba maalin dhan Kaarmeel. Maada maqla sheekadaas?
Maqlan.
Bis marka dadaa la weydiiyey.
Dhiig xinjiraa.
Haa, dhakhtaraa la weydiiyey, waxaa la doctor, what's going on, dhakhtar? Arrintii waa la baaray.
Singapore joognaa, Singapore joognaa.
Haa, waxaa la ogaaday gabadha in isku soo beertaa la ogaaday, waxaa la cunuga isku soo beerta. Soo marka dhakhaatiirta waxay dhahaan ilmahan isku soo beeray hindhisaday raaci karaan.
Haye.
Markaasaa.
Waa garta.
Dukaan ku yaala Singapore ee dhex joogta, soo ma?
Haa, marka walaashay horta faatixada aan u marno si niyad ah. Bismillahi raxmaani.
Haa, hadda waxaa ogaaday inaad been ii sheegtay, sunnana waa wadataa. Saaxiibka wuxuu leeyahay dukaan ku yaala Singapore. Marka adiga waxaa joogtaa miyaa suuqa xoolaha?
Gabadha waa ujeedaan, waa gabar walaasheen ah, waa gabar Soomaaliyeed, ma naqaan, qabiil nagama ahan, jinni kale nagama ahan. Rabbiyow raxmaano, muraadkeedaan macsi lahayn u sahal. Ilaahu rabbiyow raxmaano, gabadhaas waa ujeedaa, guurkii waa ka yara daahday. Ilaahu rabbiyow raxmaano, guur xalaal ah oo wanaagsan oo ay ku degto ilaahu rabbiyow sii. Ilaahu rabbiyow raxmaano, gabadhaas awlaad baari ah oo ay ku qabowdo oo niyadda ugu degto ilaahu sii.
Ilaahu rabbi raxmaano waxaa siisaa nin baari ah oo nolosheeda dhaqda oo mustaqbal fiican siiya oo nolol qurux badan siiya. Ilaahu rabbiyow sii. Ilaahu nolosheeda isugu toosi. Ilaahu tuulo yar oo Yurub ku taal bay joogtaa, waa dareemi karaa Yurub, waa aqaanaa, xaaladuhu waa iska adagyihiin. Ilaahu qalbigeeda burcad u mari oo u qabooji. Ilaahu rabbi raxmaano waxay jeceshahay oo aan macsi ku jirin u sahal. Ilaahu rabbi raxmaan Haa, ilaahu rabbi raxmaan mid lugaha u dhaqa.
Mid lugaha mid lugaha u dhaqo ugu duceey.
Ilaahu rabbi raxmaan u sahal. Ilaahu rabbi raxmaan waa ujeedaa. Ilaahu da'diyaa socoto. Ilaahu rabbi da'daa socoto. Ilaahu waa ujeedaa. Ilaahu cimriyaa ku socda. Ilaahu waa gabar dhalinyaraa, gabar maahan fo ilaa oofla maaha, cimriyaa socdan, weligeedna ma guursan. Ilaahu rabbiyow waxaan ku yidhi guur xalaala oo degdega u sahal. Puh!
Oo oolaad saalixa oo caafimaad qabta Caafimaad qaba.
awlaad saalixan ilaahu sii mataano. Mataano, haa, Maxamed iyo Muniir iyo Muscab iyo Maxamed iyo Cabdulaahi iyo
Day haye, ducada soo dhacday.
Ducadii wataa timid ayadoo ordays.
Haye.
Tiitaa jinni beri, bismillahi raxmaan raxiim.
Gees ma fiirin, dhag dhag.
Ducadii gees dalaqay soo tiri, siitaa.
Jinni maa marka ani ii keentay hadda jinni.
Saasaan foor uga soo May may adiga jooji gabaray, ducadii baa la aqbalay.
Siitaa jinni Ducadii yaa la aqbalo walaal, waa ducaynay.
Anu qof aniga bini aadana ahayd, Ilaahay wuxuu abuuray insi iyo ani insiya ahay, miihi jinni.
Adeeray, qof bini aadan oo Soomaaliyeed oo
Naanaystiisa waa kiir jiniga runta ma waa naaneys baxaan.
Waxaan waa naanaysa, ducadii baa lagu aqbalay in adeeray.
Jawaaba iga nixisaan, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Jinni beri gabadha weligeeda ma guursan ogow walaa.
Waraalaan dheerow qaar badanaa kuu dhaafay.
In adeer kaale, in adeer kaale.
Wareer arrintaa.
In adeer kaale horta, in adeeray, in adeer horta joogo.
Ya.
Weli ma guursan?
Weligeed ma guursan.
Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Lama taaban xataa weligeed.
Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Wallaahi bilaahi weligeed ima guursanay tir, anaa yaaban, barti aan fadhiyaan ku yaabanaa yaa in adeero
Waa maxaa la yaabaysaa? Maxaa la
In adeero
Maya, in adeeray saa u qurux badan tahay, in adeeray, in adeeray.
In adeero ma sixreen.
Kaaga daran haddana macalin dugsi waay.
Alla qurux qurux yaa macallin hee.
sixir
Dugsi waaye
Maxaafid quraan baa?
Macalimad quraane.
Maclimad quraan.
Alla qurux badanaa in adeerow, maxay tahay in adeero waraa, waa macquul maahan, macquul maahan.
Ilaa gabadha in la ilaystaa laga yaabaa inay il ku dhacdo hadda koraa laga yaabaa.
Afarta inaa la guursata xataa way ogolaanay.
Niyo amay sixiran tahaa.
Marba haddaa dhadeen ii hadal, waaba idinka tagayba, naga dhaafa. Ii hadal mayba idinka maraysaa.